Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Colaadow, aniga hadda waa ku cafiyey, laakiin waxaan ku leeyahay qalad dambe iska ilaali.
Waxa weeye Abukarow, hadda arrintii way dhammaatay, ma garatay? Waxaan ku iri, waxaan rabaa inaan xoogaa labadooda inaan la hadlo. Marka waxaan rabnaa inaad noo faqdaysid.
Ma laba ku dhan?
War sidaa walaalkaynada hadalku laba shubba ugu dhacaa. War laba ma aha, macnaha inaan heshiisiiyo.
De heshiisii ma xumee, labadooda dhexdooda maxaa ka qabanaysa adiga? Ma labadooda isku
Dee maya, arrin faamili oo hoose oo adigu seedigood baa tahay, way kaa xishoonayaane, oo anigu aynay iga xishoonaynin baan rabaa inaan ugu kala sheego oo aan heshiisiiyo.
Waa yahay. De anigu markii hore waan fadhiyay, haddaba u sheegta waa iska caadi, aniguna iska dhex fadhinaya.
War ma aha, waa arrin secret ah.
Sakreda?
Haa.
Hadda walaashii waan kuu baqay meeshane.
Maya, waxba ha ii baqine.
Hadda waa labe, allaa leedahay.
Maya, waa yahay walaalo, orda dee adiguna wax walba waxaad baad gelinaysaa.
Allah. Masaasa?
Haa, sidee loo
Ya awal baadaa wax walba noo keenay, bal wax hayo waay.
Waayahay, waxba wax khayr qabaan kuu keeni.
Ilaahay khayr ha ka dhiga, bal waa arkaynaa jaba.
Abuukarow iyo Colaadow, Cajabow, dad waxaynu nahay ehel ah. Kan gabadhiisu adigu salaada kama jebisid, adiga gabadhaaduna isaga salaad kama jebiso. Bal waxaynu isu nahan kuu sheegi. Waad ogtihiin wixii aan Abuukarow anigu kuugu samray iyo waxaad i yeeshay, adiguna waad ogtahay waxaad i yeeshay oon kuugu samray. Waxaan waxaasoo dhan ugu samrayna waa ubadkaa madaxooda. Ubadkaaga wax kasta way kugu qasbayaan, sandullay kaaga dhigayaan wax walba. Marka waxa weeye, hadda balaayo buulkaaga kaa gala intaan noqono, gacmahaan isqabsano, ubadkeena sidaanu u muxuu ahayta maanta isugu aroosinayn. Gabadhii baanu kaa soo doonanaynaa, gabadhiiyo wiilkii waynu isu guurinaynaa. Dad ehela oo muxuu ahaayeeto meel kastoo wada jeedaan noqonaynaa. Saasaan idinku waanaa. Haddana iscafiya, gacmaha isi saara. Waa intaasaan anigu idinku waanin lahaa.
Maanqasay, horta waxaa waaye wixii dhacay way dhaceen.
Hay.
Intaas waxaa laga soo gudbay dhowr 20 sano.
Hay.
Ma garatay? Marka meeshii inaan isku soo noqnoqono markasta xumaanta ma fiicna. Marka waxaa waaye qaas ahaan aniga haddana adigana waxaan kaasii maqlaya isaga xataa Colaad inuu qalad kaa galay. Marka horta teena ya bal iska kii cafi, soo mar dambe hadalkan usoo noqon.
Horta Ilaahay baa wax cafiyaa. Anigu maanta inaan ku cafiyey waxaabad ku ogaataa, anigu kuma cafiyin, ubadkeena ku cafiyey. Waayo ubadkaa haddaadan adiga maanta aynan aadan dhalin, mana inaan isu imaadnin, mana inaan iscafinin, dunidana iskama inaan garaneen. Marka cafi baad iga tahay aniga.
Waad mahadsan tahay. Horta maanta Colaad inaan soo qabto jeelka aan dhigo ya maanta waa lagu faa'iido, sababto anigoo dhan baa isku cafin.
Geesayow, xarigga horta daqarkaa ka horreeya sooma ogid?
Nacam.
Haddaanan ku daqri lahayn heshiiskan ma imaadeen, daqarkaa keenay heshiiska.
Sax.
Aan Cajabo u soo jeesto. Cajaboy, cafiska keligiis maahine noo wada fidi cafiska, ilaan waa balka maxay ahayd cafisku balka waan wada rabnaaye.
Colaado.
Maxaa Cajabo?
Anigu waan ku cafiyey. Waxaan kugu cafiyey ubadkaaga baan kugu cafiyey iyo Ilaahay dartii.
Haye.
Anna hal shardi aan wataa.
Haye.
Waxaan idin iri labadiina soo iskama soo horjeediin.
Haa.
Bal labadiina waad ifurteene, geela iyo ariga iyo lo'da iyo daaraha iyo maskabka iyo adduunyada aad hesheen, bal wax iiga sheega. Waxaan rabaa inaan cafiskayga wixii inaan dhagaysto oon ku raaxaysto.
Horta dadku waa kala horeeyaane, bal geestay ay ugu horeeyeen asaga bal wuxuu faa'iiday weydii bal asaga.
Haygeesay, maxaa faa'iidahe?
Maan qasay horta wax la dhaho faa'iida meesha ma jirtaan, khasaare ahayn. Meesha waan ugu wada khasaaray aniga oo gabadhaydi aniga aan dhalay ya oo gacanteeda aan ku xiray, waayo gabadheeda gacanteeda ku xiray kow leh oo ilaa haddana kiiskeeda uu socdo. Iyo khasaaraha labaadna waxa waa anaga kala fogaansheeno oo maanta aan ku garan waayo gabadheeda, ma garatay? Intaas ayaa aniga khasaare igu filan aan ku dhahay.
Hayaa Colaad.
Cajabo, furidaadii wax khasaare mooye wax aan ka faa'iiday haba yaraatee ma jirto. Oo weliba intaa siyaasad iyo balaayo iyo adduunyo iyo xil iyo intaan raadinayay oo aan anigu khasaaro dhibaato ay ii timaado, aniga aan weliba jirkaygii khasaaro loo geysto, qarax balki maxay ahayd gaari lagu qarxiyey. Marka wax faa'iida oon ka keenay furidaadii ama aan ka helay anigoo Allah maalabayda aan ka soo noqday.
Ilmahaagii waad ka fogaatay, reerkaagii baad ka fogaatay, wax allaale waxaad haysan male, jidhkaagii baad qaar ku weyday. Soo wax gartay maaha? Wax allaale wax aad ka faa'iiday furidda ma ay jirto aad aniga i furtay. Soo waxa garatay maaha? Waxaa la shalaygana ugu dambeeya waqti adduunyada lagu kala tegay oo muxuu ahay ta adna aan gaboobay, adna aad saad u taal aad isu jeedid baad hadda haddaad xataa dahab iyo luul saa ii saartid, meeshii maalintaad naga dhaqaaqday i go'day, waqtigii quruxda badnaa iyo faraxii iyo noloshii.
Kow horta waqti qurux badan haddii la sheego, waqtiga aad iyo aad u qurux badnaa tii aniga adiga aan soo wada qaadano waay, ma garatay? Haddana waxaa laga yaabaa midaas mid kasii qurux badan inaan ku dhex dabaalan ka waran.
Cajabo, inaan wax dambe daqro ma rabeen, naga mari meeshaan.
Waayo, waxaan ku iri bal shaydaanka iska naar, adigu shaydaanka iska naar, muxuu ahayto gacmaha iskeliya, iswalaashada, waa ubadkeena Alla walaala ka dhigay. Waa muxuu ahayto bal adiga adigaa istaag, adna istaag, bal horta gacmaha isgeliya marka ugu horeysa, waxaasaa inoo dambeeya. Istaaga dee, gacmaha isgeliya. Arrimo badan baa maanta jiray, arrimo badan baa maanta jiray.
Xafis.
Iscafiya.
Waa ku cafiyey.
Ana sidoo kale.
Haye.
Marka Ilaahay khayr hadho, faatixada inoo mara, khayr inay wax walba inoogu dhammaadaan.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq.
Cadnaan baakoorka u keen Colaad.
Yes. It seems to be quite a big job what you have here. 46 cameras. It gives you angle to view.
What?
بالعربي؟
نعم.
Okay، موجود 46 كاميرات، كاميرات جيدة وموجود كاميرات في كل مكان. إذا هذا جيد، بس كمان يحتاج شوي أكثر مني. إذا الحاجة للفلوس شوي أكثر كمان.
Ma fahamteen?
Waa fahma aniga. Mariid, ma fahantay?
Ana Ingiriiska lee fahmay. Carabiga wuxuuna dhahay wuu soo arkay CCTV camerada iyo operationka oo dhan, 46 camera ayaa ku xiran oo dhahay gurigan. Marka waxaan rabaa, shaqadiisu way badan tahay, lacagtana halay badiyo.
Okay, la deal garaya.
Baldoos, gurigaadaa ku qoran, adaa la gelgelinaysid yariiso.
Arko Baldos.
فرصة سعيدة.
Thank you. About the CCTV camera, I know it's a big job. So how much are you looking for?
Calculating approximately 3,000.
3,000.
Yeah.
What about if I give you 5,000? But one thing you need to promise me.
I'm on all ears.
I understand 46 cameras is a lot of jobs to do. But we wanted anyone who's coming to this building, you need to check eye on them, one by one.
Okay.
One more thing.
Yeah.
Whenever you and me, we talk, I don't want he goes outside.
Yeah, of course. My lips are sealed. Yes, that's fine. But, you know, I don't want to have anything risk for my life. So I hope that you can guarantee that.
Remember, we are business people. Anytime risk can come. Yeah? But as a business people, you know we can get attacked.
Are you saying that there is going to be risk, like a risk for my life? Then I have to say that the money is what I need is more, because I need to take care of myself and my family.
How much you need?
I would say 7,000.
7,000?
Yes.
I'll give you 10 grand.
10 grand?
Yes, 10 grand.
Are you nuts? Yeah. Let's do it. Yeah.
Yeah?
Yeah, that's fine.
Okay.
10 grand.
Good.
Yeah.
That's it. You don't need to worry about risk, okay?
Okay, good.
Good.
Good. I'm happy. But what do you think if there was something unusual, people are coming and let's say having guns or something like that, what should I do then?
You don't need to worry about it. I'm going to give you something you can protect yourself, okay? I'll give you a gun.
What? Gun? Are you nuts?
Come sit here. I'll give you a gun to protect
No! I'm not a soldier. I'm not an MI5.
Yarko, don't worry about the gun. We can give you a knife.
A knife? What? It is a joke. Who are you people?
Idinka mawaalintihiin. Ninkan hadda dhawaan ugu horeysa waxaa dhici karta inuu ciidamada noo sheegay nabadgelyada, annaga laftigeena aan dhibaato galno. Sheekaas naga daaya. Yako, cool down. They just, you know, those people, they are very nice people, just joking. They are not serious.
Yarko, listen, everything I was telling you was prank, okay? Don't take it serious. It was just joke. Okay, just do the jobs. We'll pay you 10,000 in cash.
I don't understand. Cash. You know, in this country, we have accounts and we pay through the accounts. We can't have a big piles of cash.
Well, we do only business in cash. We don't do in account. Okay? And you're going to get it right now.
ياركو، إلا ما تشتري 10,000 كاش تقدر تمشي.
صحيح 100%.
تشتري 10,000 كاش؟
أوه، أقدر أن بعمل كثير أشياء مع 10,000.
تشتي أجيب لك كاش.
عندك؟
أيوة، أجيب لك كاش الآن.
أوه، ما شاء الله.
Waxaan ku weydiiyey aw xajabadu.
Qolkan wax ku soo iloobay tirigeesay.
Dee qolka keliya dee uma soo tagteena, maxaad ugu soo tagtay qolka keligeed?
Dee kama soo tegin, waxbaan balka maxay ku soo iloobaan soo qaadanaya igu tiri.
Oo hadda way ku hartay.
Ma ogi wallaahi.
Waxaan ku yiri, war bal ii war horta sidaada kale xaaladahaada soo okay matid?
War okay waa ahay. Dhulkeenni markaad madax ka noqoto, ama aad xildhibaan noqoto ama aad wasiir noqoto, heerka aad ka joogtid iyo maanta meeshaan dhibka aan ka maray, ilaah unbaa og baalka garan karo.
waa sax, si fiican, Warba ma ogid. War horta meeshan aan joogno ma aragtay bahalkii laandheere la oran jiray waa ku go'ay meeshan.
Haye.
Laandheere waxaas halka kale ma yaqaan.
Haye, oo xasaanadna?
Xasaanadna aadaacadda ilabor maalinta ka soo dhooftay ayaa ugu dambeysay.
Oo inaan halkan la imidaan moodaye.
Waxaasi weli waa wan tahay, dhulkan xasaanad lagama yaqaano.
Haye.
Ayagaaba ugu daran kuwa xasaanadaha wata ma aragtay ayaa halkan ugu daroonoo maalin walba kii qalad yar sameeyo waan iscasilay unbuu meel la soo fadhiistaa.
Haye.
Haye, kuwa halkaa jooga wax iscasilay ma aragtaa?
Maya.
Dee adeer, waxaan kuri come down, oo waxaan kuri meeshan
La qabsaan ku yiri wax yar oo geysatay. Bal dhulkan inuu cadaalad taalan kuu sheegaya. Wax yar oo geysatay hadda waxaan ku lahaa 3 sanaad soo liqi lahayd.
Ilaahay waddankeena cadaalad ha noo keeno.
Aamiin yaa rabbi. Midda kale, dhulkii qof baa wax dilaya moogta. Kuwii xasaanadda watay ayaaba ugu darro, ayagaaba soo daynayaba ka war.
Cadaalad Ilaahay baan ka baryaynaa cadaalada.
Ilaahow rabbi raxmaan dalkeena cadaalad noo.
Aamiin, aamiin.
Hallo, ah, abukaat Zakaria. Haye, may wax dembi hadda oo cadeel oo fala aan ku hayna ma laha, laakiin baarisaan ku jirnayo. Waa taqaanaa dadkan buuq, rabsha, dagaal, xafiiskii rabayba inay jijibiyaan ka waran. Haye, okay, email iisoo dir walaaqdii damaanada maarata, email igu soo dir, markaasaan sii daynaya. Okay, saasaan isku ognahay. Bye.
مستر ياركو، هذا 10,000. قبل ما تبدأ العمل أنا أعطيتك معاشك حق الشهر. اتفضل.
ما شاء الله. يعني شو تشتغل؟ What's your work? What's your job?
Yarko, this is not your business.
Okay. It's nice to make business with you.
Thank you.
Thank you.
When you will start the job?
Right away. I can Right.
Today.
Yes, today.
Take your stuff and come in.
Yeah, thank you. Thank you. Okay.
هاي ninka مع السلامة.
مع السلامة. مع السلامة.
See you, yeah?
بس بس كامل.
ما شاء الله.
بحنا الحمد لله.
بحنا.
الحمد لله.
يا ما ما شاء الله بحنا.
وبحنا معاه.
Ma ogi soo.
Ma ogi maxaa?
Taligeesana sheegay soo.
Ninkan yaa boy taligeesin cadow.
Halow.
Ha, halo, ha hooyo.
Waryaahe Dalmarow.
Ha hooyo, aabba ma soo daysay?
War aabba ma soo daeyey? Maxaad beenta iigu sheegtay oo muxuu ahay tan ninkan islaameed ee adeerkaa ee waalidka ku ah intuu aabbahaa muxuu ahayeto uu dilay oo aabbahaa la ul kala daalay oo feedhay oo waxba sameeyey baad leedahay martaqaana aabbahay oo meel iska socdaa la feedhay oo niman askar u keensadaad leedahay? Maxaad beenta iigu sheegtay?
Hooyo, wax kale been kugu sheegay hooyo, odagan waa dhibsada, markas gurigu imaanaa, markas uu ifiiri jiray, waxaas dhib waa dhibsada, ma fahanto hooyo, taas waa si xun.
Dee hooyo, maxaad u dhibsanaysaa? Soo ninkani walaasha aabaheed ma aha?
Ha hooyo, adeerkii waxoogaa dhibelaas ka dhaca, marka dhib malaha hooyo, mar dambe subinaa.
Mar dambeetad inaad suubisid maaha. Wuxuu ninkan xishmad iyo xishood iyo sharaf buu kugu leeyahay.
Okay hooyo, haye waayo, haye waayo, hal mar aabba ii soo daa hooyo, haye.
Hay, aabbahaa waan soo daayay oo baxod baan soo sameeyey.
Thank you hooyo, haye haye, thank you hooyo.
Hay, hay.
Allah hooyo, haye.
Wakukaa.
Alxamdulilah, horta Ilaahay dukaan dun soo mooti. Alxamdulilah walaalkeygo.
Laakiin midaan kuu sheegay saaxiibo. Aniga ninkan taligeesay war si kale ii arka umaleyna uu noo arkay. Saa nabad ma aha. Wax kalesna wuu arkaa umaleyna because dad micna dar la isku xiray. Maxaan hadlaynaa anaga?
Ma hadda waa ujeedaa, waa dilaa samaysana la dhahay.
Dilka sameynaya yaan dilna anaga.
Yaan dil ah?
Ha.
Baaruud yaa dilay? Ya?
Baaruud markaan dilayni.
Yaa ku arkay?
Horor.
Haye.
Marka horor dil anugu ma dilni.
Saas la sheekada. Because horor muxuu dhahay waa arkay ninkaas dileen. Allo reedkaasaan soo galay.
Aloor midaan kuu sheegaa. Anaka haddii oo warka oo naagtaada aan maqli lahayn xaaskaaga iidaana tiri booliiska taga. Haddii anaka iida warkeeda maqli lahayn maba nina xiri lahayn.
Haddii aan tegi lahayn annaga, that means anaga isku cadayna, wuxuu isku cadayna ma taas waa layga dareen yahay walaalkayga. Indha deeq ha u sheegin habeenkii ani aadinaan wada hadalnay oo aan ku dhahay waa fura. Waxba ha u sheegin.
Okay.
Please saxo.
Warkaaga Warkaagaa jiro.
Don't let me down. Yeah?
Did I ever let you down?
No.
Okay, man. Trust me like I trust you. Dhegeyso, walaalkii waxaan ku dhahay haddii oo saan cabsiis maxaa miska qabtidooniyo maxaa
Warka tartiib tartiib, gurigaan joognaa hadda warka.
Ani haddii u sheegan raba.
Warka tartiib, adiga jin ma qabtaa?
Laakiin haddii iska lan dhahaya.
Iga dhaaf waqti. Haddana gilba dacwadan inaan inta jooga, inta aan jiifto waa cawada barkee. Kaltuun markii weydiisana aniga xabsan ku
Xabsaa ku jiro. Okay, man.
Shan shaambo sariyo quruxda soo saara ee tintiyo soo saara midab, soo saara midab. Waa Aya Product, Aya, waa Aya, Aya Product.
Waa bariis dheelitiran dhadhamiya ama daynaye.
Xabiib, bariiski waa kan Saynab. Waa dhaqoo kari, waa deg deg, wax uu kaaga baahan yahay male.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy adigoo adeegsanaya app-ka iyo website-ka Transfer Galaxy.
Dir waqti kasta aad doonto, adigoo joogo gurigaaga, shaqadaada, xitaa adigoo joogo wadankii ayaad diri kartaa.
Marka ugu horeysana waa free, waa bilaa khidmad.
Casuun 10 qofood oo asxaabtaada ah si aad u hesho 250 baan oo u dhiganta $300.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy.
3sizedown.com si aad hadhow culayskaaga u dhinto ugana hortagto in mar kale miisaankii uu ku fuulo. Jadwal kuu fududaynaya oo aad raaci karto maalin kasta qaabkii uu miisaanku kaaga dhici lahaa. Haddaba ku xidhnow 3sizedown.com.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلام. Warshib iska dhasho, iska dhasho, أنا warku haya. Soco soco soco. بسم الله الرحمن الرحيم. أوف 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 أوف. War ma jiro, war ma jiro.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسك بسك بسك. War ma jiro, war ma jiro.
UK imaata xabsa aragta.
Soo gala, soo gala, soo gala, soo gala bal.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Haye, warkiisii yahe.
Ay, Albakistan, Albakistan ay waranay.
Albakistan baan dhihi adne magacaasay tahay igu dhijinayaa. Albakistan magacii la dhahay garaashka waa gubtay, waa fahamtano?
Hadda garaashkan waa gubtay.
Garaashkan waa gubtay.
Albakistan.
Albakistan waa gubtay.
Maargaya.
Hay dhihi mar dambe Albakistan ani.
Waraan ku siiyo.
Haye, warkiisii.
Aniga horta xabsigan ka soo baxnay saacaddan aan noo jeedo ani idinkaan.
Xabsiga ka soo baxnay.
Xabsiga hadda tana talay geesay anugu hubsaday xabsiga.
Xabsiga hay.
Dhaxanta lugahaas.
Qab, qab, qab.
Haa, ma hebel dhimashadiisii idinkaa sabab ah, maadaama oo aan dhowr jeer nila soo xiriiri oo stageka ay imaan weysan. Marka Idinkaa disheen.
Idinkaa disheen.
Bismillaahi, oo adiga marka dad baa disheen labadiina?
May, dad adig dadka biniaadamka isku ogyihiin, mogtahay? Aniga dad intag dilina, aniga maa dharin manihi, mogta?
Mo egna dad dil horta.
Fiiri, waxaasna waa laga daryahay, sheekaas naga dhaafay. Aniga dad ma dilina. Waxaan ku weydiiyey, maxaa ku keentay aniga naagteyda inaad daawo oo dhibaato u keenayso? Walaale, ilaah baan kugu dhaarshay inaad siiso, ilaah xaqiis miyaa, walaale?
Wala afkaa suubsaya.
Yani ana waa waay macnaa iidan aa waay miyaa macnaa?
Afkaada suubsaya. Ani dhakhtaradaan ahay, dadka daawo qadar ma siiyo. Ma fahantay? Afka waxa hadalka aad igula hadlayso ka fiirso.
Daawadii horta qashinkaa yaqaano, ma fahamtay? Marka arrimaha daawada hadda kabacdi iska jooji, yani wax daawo in ha keenin.
Aniga daawaa sheegaysaahay. Abaal dambe, asxaan dambe oo idiin suubinaya ma aragtay?
Ma abaal oo isku leenahay laakiin.
Wax dambe oo idiin suubinaya ma jirto. Aniga gurigan waa ka bixaysii next.
Ka sheekee.
Maafi maqasha Talyaaniga le loo malaynayay.
Fiiri.
Idinkaa ka darma.
War anayba tuug iga dhigtay, aniga iska toosnay maan.
Adiga hee.
Hadda laba maafiya wada noqoteen, iska daa.
Niman
niman iska joogay mas waa baxay hadda.
Hada inta ii burinayn hadda la imaadee waa joogaano miska joogay mas waaba.
Joog dumaashi, dumaashi ila joog.
Amare, laakiin ninkaan hadduu joogo intuu seexanaas.
Maxaa meel seexan mala waaye? Inta waxaa ka baxay abuu sariir. Maxaa kugu dhacay?
May waa inay sariirta ka baxda, laakiin inta iyo qolka isku dhegano.
Hadday isku dhig yihiin dhiman maxaa jira?
Dhan ma lagu maqlayo.
Dumaashigeeba maxaa?
Hay.
Dumaashidee maxaa? Adigana walaalkeygaa tahay maxaa?
Okay, dhib ma laha, adiga laa kale waa iska aamusaa, laakiin adiga lagu maqlaa laakiin.
Dhib male, see la maqlaani? An maxaa sameynaya markii sheegay?
Ka dhigto ogtahay.
An maxaa sameynaya? Bismillahi raxmaan raxiim, wallahi yaa wallahi.
Daawooyinkan Kaamil muxuu iiga daadiyey? Mideeda labaad, Doctor Cilmi waa u diray, WhatsAppka ugu diray, ilaa had ma iisoo jawaaboye. Bal aan waca Doctor Cilmi. Halo, asalaamu calaykum Doctor Cilmi.
وعليكم السلام كتون.
See tahay?
Alxamdulilah, fiicanahay. Igaraa la ahaw, mashquula ahay, hadda operation soo baxay, waa heli masuurka waa isoo dirti, laakiin su-aala ku weydiinay.
Haye, i weydii.
Daawooyinkan yaa ku keenay?
Daawooyinkan indha deeqa ii keenta, waxay igu dhahday ilmuhu u roon yahay.
Okay, waraa ku siinaa daawadashan, absolutely aa cabin.
Maxaa dhacay, doctore?
Ma ku fiican adiga weli calooshaada waxana ilmaha u fiican hadda.
Okay, daawooyin khatar ah waa miya? Ilmaha muxuu ka dhibaa?
Maya, khatar ma ahan, laakiin adiga hadda kuno ma gaarin waqtigiis, ma gaarin daawadaasha cabaysid cabi.
Okay, haye doctor, waa mahadsan tahay.
Igaraa lahaw yaa.
Haye, dhib ma laha.
Cajabo, waxaan ku weydiiyey Markii xafiiska aan ka soo baxno lay soo daayay, aniga iyo Dafle is soo raacnay, adigoo xafiiska dib ugu noqotee, see wax u jiraan?
Haye.
Waxba.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. War hooy, xafiiska haddaan anigu ku noqday, waxaan ugu noqday inaan waxaan u sheegayo, waxaan lahaa inaan weliba mar labaad dhaho raalli aho, oo waxaan ka baqaya inuu dacwo iyo waxaas kugu nagu furan ka yaabayay. Haddaanse ku noqdo maxaa dhacaya?
Maxaa hadda baalka dacwo?
Ninkan soo ninkii qabi jiray maaha.
Daa ku qabee, anigu shaki baa igalay, waxaan isdahay ma waxba.
Shakigu muxuu kuu gelay? Miyaad qabtaa? Shakiga naftirkiisaaba khalad ah.
Ta asagu miyuu ku qabaa?
Hadduu
Anigaaba ka dambeeye.
Haddaad ka dambaysa, isna kaama horreynin.
Hayga horreey, laakiin dee anigu waxaan kuu weydiinayay taasay ahayd, maogtahay?
De maxaad igu weydiin? Adigana kuma rabo, isagana ma rabo. Caruurtaasaa inaga dhaxayse e, wax kale oo se inaga dhexeeya meeshan oo laysugu soo noqnoqonayaa ma jirte. Nin walowba aayar sida isku iimaansada hadal ma lawadi uun.
Hadda guriga laakiin reer Colaad baa jooga.
Dee reer Colaad hadday joogaan, muxuu ahay, te reer Abuukarna way joogaan.
Reer Abuukarda waa maqan yihiine, reer Colaada hadda jooge, anaa mudnaanta iska leh.
Warya Ilaahay yaqaanaa, warheedhe, reerkan iyo mudnaantan iyo waxani duhur cad baad boorsada ka qaadato oo halkaa ka dhaqaaqdaye. Waxaa markaad adduunkaagii oo dhan soo galgalatay, soo galgalatay oo ay gobol dhanku maqan yahay, bal halkaa aniga iisoo fadhiisay, reerka aniga iska lahayd, reerka aad markaad lahayd ee lagu wada rabay ee lagu jeclaa ee ha dhicin ha jabinta lagu hayayba, waa adigaa saa intaad faraha igu waraa naga teg, waraa naga teg, waraa naga teg, inta anaga ku hayna waa adiga naga carartay. Maxaa hadda iigu soo noqnoqonaysa sida diyaaradii Amxaarada?
Ilaa beriga aan ku guursaday sidii hadalka u wadaaye, hadalka deji bal. Hadda kow dheh, arrintii Siman iyo Dalmar hawsheeda saan yeelnaa oo goormeen wax ka dhignaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaynu ka dhignaa? Wiilkiisay, wiilkii maxaan ku leeyahay, intay sabaaxad qaaday bay gawda ka saartay.
Ma Siman?
Siman. War reerku inan wada fawda tihiin, adna bakoorad baad la ordaysaa, iyaduna sabaaxad bay la ordaysaa.
Ma dishay?
Wax wiilkii oo carar ayaa ii yimid, hooyoy hooyo, gabadhaadi tiri laadal iyadaaba i dishay.
Waa dilkumaan ogeyn aniga.
Reer dilka dadka ogeyn, idinkoo dhan baa reer wada booda ahee. Waxaad yeelaysaa, bal horta arrimahan aynu dhammayno, qayb qayb weeye.
Haye.
Qaybta Axmed Deeq iyo markaan dhammayno, wiilkuna ha yar dego. Wuuba yiri ma rabo buu yiri, naag oo muxuu ahay dad ragga laynaysa iyo bal arrinta.
Oo ma sidaas wiilku u jilicsan yahay?
Dee muxuu jilicsanaa? Dadka meeshan ku dhashay ku koray waa taqaanaaye, ma wax isfeedha wadankan 2000 oo ciyaala oo muxuu ahay iskuul ku jira oo mid mid riixi ayaa jirin.
Iyaduba halkaanay joogtee ma
Dee hadday timid ba, laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Waxaan ku weydiiyey, Colaado.
Cajaba.
Gabadhu waxay nagu tidhi, oo aniga iguma idhihine, ay ku tiri Dalmar 10 sanaan wadanka joogay.
Haye.
Dee gabar 10 sano joogtana dhaqankii waxay qaadan lahayd dee dadkan siday u dhaqmaan.
Haye.
Imisay gabadha joogtay?
Gabadhu dee 2 bilood ayay iga soo horreysaba sideedaba.
Maanaan yaabin dee gabadha uuna gundhur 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 dhahaysa inay gabadh 10 sano halkan joogta tay tahay, muxuu ahayta inayna ahayn show 2 bilood bay joogtay mise bil?
2 bilood.
Hadda way ku faanaysa, waxba ma ahe e de baadiyano waaba meeshaynu ka wada nimide, muxume e. Bal horta arrimahan ooda dhacamee say u kala koreeyaan baa loo qaadaa. Bal kan Axmed Deeq aan dhammayno, kan aan dhammayno, muxuu ahaayeeto, hawlo badan baa inoo yaala.
Haye.
Hawlaha markaynu dhammayno, kana waynu dhammayno insha Allah.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Allah aabbo, ilaa xalama seexan walaa murugta i haysale. Ninkan maxaa ku dhacay? Shil moo galay? Yaa kuu sheegaya? Hee Allah, Kaamiloo nabad qabo, Ilaahay iridama iiga soo gelin doono, yaa Allah.
Maasha Allah, dumaashi, soo dhaweyntaada khayr Allah ku siiye. Si fiican anoo soo dhaweysa, ii soo dhaweysa aniga, because ninkan mininkiis way.
Aan mininkeeda ma laga soo dhaweynaya?
Laakiin halay aniga surwaalkii ku jiiftay, ninkanna waxaa la siiyey macawis. Ma ninka dhan hal macawis lama yaalayaaba.
Dumaashii, horta adaan mudan kow dheh, waa taqaanaa aniga hal macawisaan gurigaan soo gaday, ma fahanti? Anaa wax taabaxa soo gaday, mid kalena inaan soo gado waa gaari, ma fahanti?
Marka maadaama oo adna si gala iska tahay iskaabulada mataqaana waxay iskaga seexdaan tuutahoodii iyo waxoodii maaragtay. Marka asi maadaama oo macnihi xaaskiisa ula jiifanaya, laakiin xumaan kale ma jirta yaahe.
As waa loogu talagalay.
Asi waa loogu talagalay, haa.
Hamna shida, hamna shida.
Aad iyo aad.
Marka
Masha Allah, Xaajiyo, thank you very much. Insha Allah.
Adinkaa mudan, adinkaa mudan.
Annagana hadda waa sii soconayna, ma fahanti? More hal mid laakiin waxaan kula dardaarmaa. Telefonkan waa ka wada hadalnay ani adig. Marka come on, telefonkan jooji adig. Adana ku soo wacaa more.
Masjidan kuu soo diraa, haddii masjidkayga aad ka soo jawaabi weyso, aniga keep calling soo haya, waa ogtahay dibcadeeda. Laakiin haddaa masjidka aan soo diraa ka soo jawaabto, aniga maku soo wacaaye. Ani adiga taasoo ballanteen ahaa. Laakiin haddaa inta i fiirisa meel dhigto telefonka u fiirsa tiraa cali Bakistan waaye sheekadaadii aa wadatay.
Bas, insha Allah, insha Allah.
Aniga waxaa ogtahay inaan kusoo wacaale.
Bas, bas, hay hay.
Hay, khayr insha Allah ya.
Okay, Josh. Yeah.
Hay.
Hey, boss.
Yeah.
Let's go, my brother.
Let's go. Thanks for your hospitality.
Inshallah.
Inshallah.
Hay.
All right.
Wallahi billah cajiib. Ani laakiin maalmahan waa ka darwayaa wallah. Maxaa itaariyaa qayo ya meeshaan dii le laisku ogaayay arrinta saan ma aheene. Ninka haddii xataa taleefonkii qabo waayo, waxaan ku leeyahay u dira message, ma soo karino wallahi. Jecel, laakiin jecel gaalada waxay dhahaan "Love is blind." Jecel indhama leh. Markuu ku galaayo sibiq muu ku galaa, luuq muu kaa soo galaa, ma bal oga yaa badana. Nin islaameed saan isugu dhidhijinayo yaaba naa kala qabto.
Waxaa dhan maanta waa inaad dirtay reerkii aad tagtaan oo gabadhii doontaan.
Aniga Jerry baa tagayna.
Haa.
Ha, okay, waa garatay.
Marka waxa weeye ninkii waxaad qaadaysiin dee lacagtii baad qaadaysiin.
Hay.
Haa, boorsadii.
Sooryadii, sax, waa
Boorsadii waxaad qaadaysiin, muxuu ahay, gabadha mariinkeeda ahayd.
Dhaqanka suu ahaan jiray.
Dhaqankeena siduu ahaa.
Waa sax.
Baad tagay, waan tagaynaa dee, waa idinkaa.
Yaa noogu horeeya halkaas?
Halkaa waxaa idinka horreeya dee.
Kiya?
Haa.
Bismi illaahi raxmaan.
Wadaadii hore.
Allahu akbar, ilaah khayrkeedana siiyo. Waa dhan tahay, waa dhan tahay, arrinkaas waa dhan yahay.
Gabadha dhashayna walaalkay baa qabi jiray, way kala tageen.
Reer fog maaha.
Reer naga fog maaha.
Close,
Gabadh anigu aan dhalayna, gabadhan la doonayo ee wiilka loo doonayo bay walaalo yihiin.
Reerku waa qeyraysan yahay.
Marka waa Faamiligii uunbaa isdoondoonanaya.
Reerkan, maasha Allah. Waa anagii un.
Marka sida xaaladda u ogow, arrintu waa sidaa.
Colaad. Meeshan aan u soconno hadda waa kii kaa horreeyey, moogtahay? De marka ziyaaradda wax walba waa dhacaanay. Adigu okay ma tahay?
Ha, okay, ana
Saas u tahay.
Waxaan hubo waay.
Ilaahay aan leenahay cajab wax walba ina gelise. Haye.
Marka hadda waa dhaqaaqnaa sama?
Hahe hahe, alaabta kulli halkaasay taallaa, waa idinkaa.
Oo hadda waa tagnaa. Haye, namar isu gaclo wal namar.
Fiiri dhegeysta, halkiisa waa dhegeysta. Meesha markaan galayno annaga haddaan nala soo degay.
Shalayna na soo daay, laakiin haddaan u sheegaynaa. Okay, problem male. Adnaagta maxaasaan uga cabsanay? Cunug yar waa iyada dhan. Aniga garab kalan saar lahaan ordi lahaa gebigeedaniyo.
Naagteeda waa jeclahay.
Waa ka gargariireeniyo.
Waa jeclahay naagteeda, waa jeclahay.
Bis, okay.
Nageli, nageli saxan.
Laakiin dhegeyso.
Hadda nala soo degay.
Hadda waxaa waay ani Bis waay, haddaan na soo dayay.
Hadda nala soo degay.
Haddii sheekada baatan in waya ani in haddaan dhaho.
Okay, bas waa dhamaad. Hay hay, nageli.
Allah, taleefankiisu dansan yahay, meelaan ka raadiyey. Alla, waa kan ha umalayna. Maxaa dhacay saacadan la socdo? Xalay intee aaday? Haddana habeen dhexo ma igu darta Kaamil.
Bismillahi
Maxaa intee ka imaatay? Sheeg.
Ma ogida, nageli, nageli.
Waa waray, waa iwaasha wallahi bilaasaa kaaga daba ordaa cunug 9 jir ah camal.
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg.